Waxaan bixinay isbuuci hadda ugu dambeeyey baabuurka Hyundai-ga ahaa oo magaalada Beledweyne, xarunta ama gobolka caasimadda Hiiraan, ay ku guuleysteen. Arrinkaas shirkadda farxad bay u tahay. Welina faanoola fara kama qodna, hadiyooyinkii gadaal bay u badan yihiin oo macaamiil ha isdhihin wixii waa la dadashtay, waa dhammaatay barnaamijkii. Barnaamijkii weli kala barma gaarin. 3 bilood ayaa ugu talagalnay, waxaana baxday hal bil iyo hal isbuuc. Waxaa noo dhiman hal bil iyo 3 isbuuc kale ayaa noo dhiman.
Barnaamijkan South and Central Soomaaliya dabcan 3da bilood oo socda waxaa noo qorshaysan in gawaaridaas lagu guuleysto. Haddii 3da bilood ay dhammaatana, sida hadda laga dhawaajiyey, Dahab Tower oo dhismihiisu bardhow bilaaban doono, apartment kamida ayaa macaamiishu u tartami doontaa, macaamiil macaamiisheena kamidana uu ku guuleysan doonaa. Waxaan is leenahay markii la fiiriyo gurigaas iyo gaariga qiimahoodu, dadka ku guuleysanaya oo isticmaalkooda uu noqon karo $20, $30, $10, waxay u tahay nasiib. Shirkaduna mar walba waxay u taagan tahay macaamiisheeda inay farxad geliso. Waa farxad gelinta macaamiisha. Macaamiisha ha u degdegaan barnaamijkaas ka faa'iidaysigiisa. Sida hadda laga dhawaajiyo kale, insha Allahu maalinta Arbacada gaarigii lagu guulaystay ayaan guddoonsiin doonaa macmiilka lagu guulaystay.
Dabcan waa barnaamij aada u wanaagsan, bulshadana u wanaagsan, shirkadda lafteeduna u wanaagsan. In shirkaddii ay garatay inay wax ku soo celiso bulshadeedii waa program aada u fiican oo bogaadin mudan. Aad baan shirkadda ugu maaragtay hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay dadaalka aada samayseen halkaa ka sii wada insha Allah, yuunan ku ekaan 3dan bilood oo keliya aada qorshayseene, soo celceliya insha Allah.
Aada ayayna u mahadsan yihiin bahda Somtel sida ay macaamiishooda ay ugu celinayso waxyaabaha ay khidmadda ugu sameeyaan. Baaraka Allahu fiikum baa idin leenahay.
Hambalyay leeyahay Somtel iyo Dahabshiil oo aad arkaysiin 10,000 oo hadiyadood ay ilaa Hargeysa, ilaa Kismaayo, ilaa iyo Muqdisho ka bixinayaan, siinayaanna qof kasta iyo qofkii calaf u yeesho oo calaf ugu dhaco bakti nasiibkiisa gacanta meesha loogu taabto wixii Ilaahay u sahla laga siinayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan, maxaa la yidhahdaa, waa mahadsantiin aan idhaahdo shirkadda Somtel sida geesinimada leh, walaalnimada leh, soomaalinimada leh ay runtii ay u dhiirigelinayaan dhalinyarada, weliba gaar ahaan shaqo abuurka. Shaqo abuurka, haddii ay shaqo abuur timaado, maadaama bulshada 75% ay dhalinyaro ay tihiin, waxaa imaanaya hataa dhanka nabadgelyada ayay soo ficnaanaysaa. Marka shaqo abuur keliya ma sameynin, waxaad samayseen in nabadgelyada laftirkeeda qayb aad ka qaataan. Waa ku ammaanantihiin runtii.
Madaxda iyo shirkadaha dhammaan aad ayaan u faraxsanahay, maasha Allah. Waxaana ka imaaday degmada Warta Nabadda, Wardhigle, maasha Allah. Dadkaan guuleysan waxaan u rajeynayaa nasiib wacan, waxaana sii rajeynaya inaan kusii guuleysto insha Allah mid kale.
Magacayga waxaa la yihahdaa Nuuro Cabdulaahi Maxamed. Waxaan deganahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan. Inaan guulaysana ma umaleynaya. Shirkadda Somtel ay soo wacday, maasha Allah aan leeyahay, baaraka Allahu fiikum.
Magacay saddex Sacdiye Maxamuud Cabdi Alina. Maxaa ka imaada Oodweyno. Ma filin in laysiinayo, akana guula u rajeynaya.
Walaal, ma filinin aniga lafta hooyaday ka qaatay, yacni internet ahaan, internet la'aan ay haysay, waa iskaaga soo furto kaliya, waa iska isticmaalaya. Shalay taa soo casaasaa jirtaa laydhahay, wax beena u malaynin. Hooyaday waxay dhahda, hooyo ku duceynaa, balse waxaan inay run yihiin uma maleynayo. Soomaali oo iska been badatay. Sidaas darteed markaas gudaha u galo ay dhahay qadka, yacni baar shirkadda waxa ka socdo. Waa baara, waa arkay. Hooyo run waay aan dhahay, wax ma akhri aqaano, balse hooyo ku duceynaa, iska baxay dhahday. Sidaas darteed waa imaaday meeshaan, waan ku guulaystay, maasha Allah, waan kaaga mahad celinaya.